Muuqaalada page-kana waa soo dhigaa, page-ka laftigiisana muuqaalada markaan soo dhigo ee aad aragtaan idinku share gareeya, share-ta taabo, laba, saddex, afar, gaadhsii.
Inta badan waxay dhahaan Sharma Burco heesaaga oo kusoo qaadataa. Marka
Jiraa ma ku qorshaysan tahay in ciidanka aad garab istaagtid oo aad guwaabaysid oo aad dhahdid, maxaa radaa, hore u socdo, dhalinyarada way nila jirtaa?
Sax.
Arrin wadani ah inaad hal mar oo dhankaas ciidanka aad guwaabo samaysid ma ku qorshaysan tahay?
Muxuu kaga jawaabaya, haye?
May, shaqo la'aanta gooni waay, laakiin hadda waxaa ka horeysaa ku yidhi mataqaanaa oo ii diyaarsanbo oo aan rabay
Thank you.
Midhiga laba nooga taabo.
inaan isbuucan kasoo hadlo. Booliis iyo bajaajlihii way isku maqan yihiin.
Kow.
Kow.
Okay.
Booliis iyo Bajaajley waa isku maqan yihiin, beena maa maxaa bajaaj.
Dalkan iyo dad kale.
Labo.
Farxiya Maxamed ayaa gabadha la yidhahdaa, Kabta Xaaji oo kaba yara ku magac dheer. Fanaanadeena horta aad baan halkan uga salaamaya. Waxay tiri waxaan Ilaahay dartiis isaga baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin baa khayaarta qaaliga magasuga dacaliisa ka joogtaa walaalkan halabarcawi bilaadillah barinay ee ma barideen. Muuqaalka inoo like gareeya suu meel dheer inoogu tago, like-ta muuqaalka inoogu dadaala. Muuqaal baa jira aan soo dhigay mar dhaweyd. Muuqaalka maan odhan karin like gareeya, mana dhihi karaynin share gareeya, sababtoo ah tacsi ayuu ahaa. Balse waxaa jeclaysan lahaa inaad muuqaalada dhammaantoodba aad inoo wada like garaysaan, mid kastoo aan soo dhigana aad runtii ku dadaashaan inaad like-ta saartaan suu meel dheer inoogu tago. Waxa weeye YouTube-ka haddaa ka yara raagto waxoogaa wuu kugu yara dhagayaa. Waxaa kaa fuji karaa waa bulshadaada iyo dadkaaga. Marka waxaan dooran lahaa iga fujiya, macnaha gaalkaa marnaba yaanan ciil uga dhimanin ama garateen hunayaal iyo bowayaal ku socda. Intaas kadib waxaan doonaya bartayda igula wadaago Sharma Boy oo la weydiiyey heesahaaga maxaad ugu soo dartaa Burco ama Tog Dheerba. Si kastoo ay ahaataba jawaabta waa la weydiiyey. Waxaa sidoo kaleeto la weydiiyey ciidamada way guuleysteen, booliskii iyo askartii iyo ciidankii waa waxaan kul weys raacday, hees ma usoo wadaa oo ma la safanaysaa ciidanka oo dhinac ma noqonaysaa? Taana wuxuu kaga jawaabay idiin sheeg, waa halkan idugula wadaagi doonaa. Kabta Xaaji oo iyaduna tiri fankii waan ka baxay, waa ka fadhiistay, farahaanaan ka qaaday, ayadana in yar baa idila wadaagi doonaa. Marka koowaad Sharma Boy bayla daawada, haye.
Waxba inaan ku darsadaan rabaa oo aan intaa Waxaa jiro dadka inta badan waxay dhahaan Sharma Burco heesaaga oo kusoo qaadataa.
Hay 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 hay.
Marka sheekadan aan kusoo xasuustee.
Wuxuu taagan yahay dadka qaar waxay igu yidhahdaan Sharma Boy heesahaaga Burcad kusoo qaadata. Sheeku markaa inoo galay, Sharma Boy ma nin abaal lehba mise waa nin bilaa abaala? Inkastoo nin dhalinyaraayi, ninka dhalinyarada waxa la yidhi intuu geed ka boodo, intuu talo ka boodo ayuu geed ku boodaa miyahayd? Haye, aan ku soconna, haye.
Ana horta Burco weligay ma tagin. Reer Burcana xaggaana ka salaamaya dhammaantooda iyo reer Somaliland oo dhan iskugu duuban yihiin xaggaana ka salaamaya.
Laga qaaday.
Burco weligay ma tagin, laakiin sababtaa idin sheegaa oo mar walba u wataa ugu soo daraayo.
Haye, noo sheeg.
Habeenkaas ugu horreysa aan meesha tegayay, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaan isla soconay dhid oo markaas Madiina nala joogay oo reer Burco ah. Oo reer Burco ah oo lahjadiisuna ee reer waqooyi ee tahay. Ragga aa soo raacday maanta waxaa ka mid ah, waxaa garanayo ninkaas ani hadeertaan meel kuma sheego, laakiin waxaa garanayo Carab Ak, Carab Ak cunugee dhahan baa isla soconay, ma fahante? Baa garanayo. Habeenkii markaa heesta qabta banaanka soo baxnay, bajaaj meesha taalay oo ila galay, meeshaan fadhiisanay. Markaasuu wuxuu idhahay, Sharma, wallaahi maxaa iiga haysaa abaal buu dhahay, laakiin ana waxaan kuu hubaa oo kitaab uu iigu maray, wallaahi bilaahi tallaahi inaad sanka ka qabsan doonto dadkan oo meel walbo aad waana arki doontaa. Haye walaalo, markaasna dee cidna wallaahi markii la fiiriyo saas lama aqoon, ma fahamtay?
Dhiirigelin buu siiyey, haye.
Si fiican.
Ninkii dhalinyaro markaasaa waxaan dhahay haddii waa ku wadanayaan dhahay niyo haddii oo mataqaana ani weligay waa ku wadanaa, may maxaa igu abaalgudaysaa?
Ku ahaa Adna markaa maxaad noo wadataa?
Yaate war waxaa waa arki doontaa. Way dhaha war diyaar waaya. Suu u aaminsanaa asiga markaas in la ibaranayo, aniga ma u aaminsaneen brother, ma fahmi?
Si fiican.
Wuxuu og yahay camal oo ugu soo talagalo iiga dhigay, ma fahamti?
Dadka qaar aad meel fog wax ka arkay.
Dadku way ku aaminsan yihiin, aaminsanayn, sax.
Marka Wallaahi inaan been ku dareyn, ninkaas waa wataa. Marka aniga ilaa hadda waa wataa legendkaas, meel uu ku dambeeyey ma aqaano.
Raadi raadi rasmi.
Reer Burco ahaayaa oga, fahmaysaa?
Anyway, wuxuu sheegay in wiil reer Burco ah abaal iyo dhiirigelin intaba uu ka helay, isaguna sidaa aawadeed uu leeyahay reer Burco waa dad wanaagsan oo gob ah, maadaama shaksi wanaagsan oo gob ah aan ka arkay nin abaal lee dheh. Waar Sharma Boy.
Nin aballe baa tahay. Aynu ku soconno bal waxyaabaha la weydiiya waxaa ka mid ah: ciidanka ma la safanaysaa? Way guulaysteen, hees ma usoo wadaa? Bal muxuu kaga jawaabay? Bal la dhegeysta.
Jacayl adoo u heysaayo maxaa radaa hooyo.
Sax.
Meelo badan oo arrimaha bulshada waa taabatay. Hadda xaaladda waddanka uu ku jiro.
Wuxuu yidhi adoo hooyo heesaya oo wadaniyad ka heesaya, macnaha wadaniyad ma lagaa helaya? Marka hooyo uman haysin buu yidhi. Marka wadaniyad iyo hooyaba waa usoo socdaa. Marka bal aynu ku soconno.
Okay, hadda xaaladda waddanka uu ku jiro waa og tahay, waddanka dagaal uu ku jiraa. Ma kuu qorshaysan tahay in ciidanka aad garab istaagtid oo aad guwaabaysid oo aad dhahdid, maxaa radaa, hore u socdo, dhalinyarada way nila jirtaa?
Sax.
Arrin wadani ah inaad hal mar oo dhankaas ciidanka aad guwaabo samaysid, ma kuu qorshaysan tahay?
Wuxuu kaga jawaabaya, haye?
Nin horta way ii qorshaysan tahay kow dheh. Ciidanka intaan la gaarin ka hor waxaa ka horeysa mataqaana ya
Thank you. Ay.
Madaxda horta in madax loo bixiyo.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad meel fiicana ka taabatay.
Madaxdaa sheeg shaqo u baahnay.
Soo hal mar beer Sharmo, waxaa ka soo hadashay shahaado iyo shaqo la'aana ka soo hadashay hal mar ya.
May, shaqo la'aanta gooni waa, laakiin hadda waxaa ka horeysaa ku yidhi mataqaana oo ii diyaarsanbo oo aan rabay
Thank you.
Midhiya laba nooga taabo.
inaan isbuucan kasoo hadlo. Booliiska bajaajlihii way isku maqan yihiin.
Waa kow.
Kow.
Okay.
Booliis iyo bajaajley waa isku maqan beena maa maxaa bajaaj lagu dilay?
Dalkani dadka
Keliya yar iska shaqaysanaya.
Madaxdiina ayagaa isku maqan.
Saddex.
Ma fahmay adig heestaana?
Aad iyo aad.
Way diyaarsan tahay, hees qosol iyo fani iskugu jirto waaye. Ma taqaannaa dad badan oo caan ah social media caanka ahna way ku jiraan oo lala kaftami doono, ma fahante?
War guwaawada igala hadal Sharmo, dhankaas guwaawada maxaa ka dhahday? Taas dhanka guwaawada arrimaha bulshada iga dhaaf.
Horta waa runtii madaxdii ayagaa isku maqan, bajaajtii iyo booliskiina iyagaa isku maqan, oo maalin walba ina yaroo bajaaj la baad arkaysaa oo la dilay oo la toogtay oo waxaan macno lahayn lagu dilay oo lagu toogtay. Madaxdii iyagaa isku maqan. Ima talinaysid iyo ima talinaysid, laba maroodi meesha isku dagaalaan bal carrada ku baaba'da, shacabkuna ku dhex baaba'an siyaasadda dhexdeeda iyo siyaasiyiinta is haysta. Hawshu aad bay u fara badan tahay. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Sharma Boy buu kaasi ahaa. Waa nin abaal leh sidaan arkayo, dadnimo leh, dhalinyaro ah. Salfudaydku waa sad, salfudaydku dhalinyaradana macnaha oo sunna ay iska soo wada maraan oo dhalinyaronima loo wadaya. Nin dhalinyaraa wax badan haddana xeerinaya, dhalinyarnimadana marka qaar ay qaadanayso yaan loo qabanin baan oran lahaa inta yar ee dhalinyarnimadu ay qabanayso. Haddaba halkan waxaad uga jeedaan Kabta Xaaji Farxiya Maxamed ayaa gabadha la yidhahdaa, Kabta Xaaji oo kaba yara ku magac dheer. Fanaanadeena horta aad baan halkan uga salaamaya. Waxay tiri: waxaan Ilaahay dartiis isaga baxay dhammaan fankii aan ku soo jiray sanadadii lasoo dhaafay. Ilaahay ha iga cafiyo wixii dembi aan galay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo shacabkii iyo bulshadii inaad iska kay cafisaan. Aniga qofna wax uma qabo, macnaha cafiya, qofna anigu waxba uma qabo. Eg, taasi waa qodob. Kolley pagekan magaceeda ku qoran, waxaa jira page fake ah oo iyada magacyadooda ay ku qoran yihiin, way badan yihiin, laakiin kan ma caddayn karo inuu keedi dhabtaha yahay oo iyadu ay iska leedahay. Balse maadaama magaceedu uu ku qoran yahay, wax xun muu soo dhigin ee wax wanaagsan ayuu soo dhigay, dad badanna ay ku farxayaan, ayada laftigeedana qalbigeeda ka guuxaya, una qorshaysan tahay inay maalin fan ka baxdo. Wixii qalbigeeda ku jiray ee u qorshaysnaa inay maalin un ka baxdo ayuunbuu kasii hordhacay. Ayuunbaa oran lahaa qofka hadduu Facebookaas iyadoo aanay lahaynow waxaad ka hordhacday qorsho ay maalin cayimatay ama qalbigeeda ku haysato, waad fiican tahay. Laakiin waxaa edab darro ah qofka magaciisa isticmaal waxaan qurux badnayn oo aan wanaagsanayna ka sheeg, ama isagoo dad bacaayinin shakhsiyaad gaar ah ku ataag oo si qaldan u isticmaal. Marka si kasta taba sidan ha qaldanaato, balse haddana waa hadal wanaagsan, fahmaysaa, iyo ficil wanaagsan. Hadday iyadii tahayna waan kusoo dhaweynayaa, guuliyo gobonimaan leeyahay. Haddaysa ahaynna Ilaahay taasoo runaa nadso. Aad ba umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukumi doono, waxaan idinkaga digaysaa amaanaha la muuqaalkana sii leegareeya, sii fogeeya, like-ta la sii dhaca, dalowiya ka tuura. Intan muuqaal ku xigana waxaan idin leeyahay muuqaalka soo leegaraysan baan isku ognay, sheeko kale ma jirto. Muuqaalada page-kana waa soo dhigaa, page-ka laftigiisana muuqaalada markaan soo dhigo ee aad aragtaan idinku share gareeya, share-ta taabo, laba, saddex, afar, gaadhsii intii aad gaadhsiin karayso. Bye bye.